Dharkan waa dharka loogu talagalay dadka gymka qaado, ciyaartooyda, macalimiinta horyaalka dalka Soomaaliya oo wax ka eh, tababarayaasha ka ah, macalimiinta xulka qaranka. Meeshaas waxaa sii dheer kabo qurux badan ay keeneen oo magacoodu dhaa RNW.
Waxaan dhex joogaa Carwa Karaama oo ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Colo Tower. Hore waxaad iiga barateen inaan idiin soo gudbiyo adeegyo badan, dharkii caruurta, dharkii dumarka. Markaan waa dhankii dhalinyarada, dhalinyarada weliba kuwa sportiska aadka u jecel ayaan waxaa u wadaa waxyaaba ayaga u khaas ah oo markaasi cajab gelinayo ay ku farxi doonaan. Carwada Karaama waxay idin keentay dharkii sportiska, koobihii oo weliba kuwii aad ka jecleedeen in dalka dibadiisa laydinkaga keeno, oo ciyaartooyda caalamka markay ciyaarayaan dharka ay wataan oo kale markaa aragtaan dhihi jirteen alele kan oo kale ayaa iisoo dhiiba, ayaa dalkiina laydin keenay. Dadka banooniga aada u xiiseeya, kuwa jiimka ciyaara, yaa tababarayaasha, macalimiinta, kulli waad helaysaan. RNW kobahani waa kobo aada u qurux badan oo kobtii markaas qofkii gashta uu soo saarayo. Dharka sportiska ku xiran kartaa oo ku labisan kartaa, magaalada ku aadi kartaa. Qofkii sportis iyo qofkii labis u baahanba intaba uu xiran karaa. Waxaad ka helaysaan Colow Tower, Carwa Karaama. Sidoo kale gobolada dalka waad ka helaysaan. Dadka ku sugan magaalada Baydhabo ee ka hela kobahani waxay ka heli karaan Carwa Axsaab oo halkaasi ku taala magaalada Baydhabo. Gobolada dalkana qofkii jecel waa loo diri karaa oo ay soo dalban karaan. Waxaan kula kulmay Carwa Karaama ciyaartooy ka tirsan xulka qaranka oo halkan ka adeeganaya, iyo sidoo kale horyaalada ciyaartooy kale ay u ciyaarto oo halkaani adeeg usoo doontay, iyagoo ka helay ama u cajabiyeen dharkan iyo weliba kobahan tayada leh ee sportiska ee aadka u quruxda badan leh.
Waxaa maanta soo booqday Carwa Karaama oo keentay dhar sports qurux badan, kabo qurux badan. Dharkan haddaa wato waxaan ka iibsaday Carwa Karaama. Waana dareemi kartaa markaa sports tahay, dhararkan camal waa koley waa dadka waxaa u gaaray sportiska iyo dadka oo fahansan dharkan quruxdiisa. Waxaan leeyahay macaamiisha sharafta leh, Carwa Karaama kusoo xirma. Dharkan waa dharka loogu talagalay dadka gymka qaado, ciyaartooyda, macalimiinta horyaalka dalka Soomaaliya oo wax ka eh, tababarayaasha ka ah, macalimiinta xulka qaranka. Meeshaas waxaa sii dheer kabo qurux badan ay keeneen oo magacooda dhaa RNW oo ayu nooc u kala baxaan. Ani ahaan maanta waa koley waa si dhammaystirana u adeegtay. Carwa Karaama waxay ii sameysay soo dhaweyn fiican, discount fiican ay ii sameysay. Dharkan waa baraadinaya, waxaan ka raadinaya Turkey iyo Malaysia iyo Nairobi.
Laga bilaabo maanta ha ka welwelin dhar sports oo casri ah oo talent leh. Hadda kadibna ha u raadinin dalka dibaddiisa. Waxaa ka heli doontaa magaalada Muqdisho, Colow Tower gudihiisa, dukaanka saddexaad ee gacantaada bidix, Carwo Karaama, iyo dhammaan gobollada dalka iyo carwooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horeyn Carwo Karaama ayaa maanta jooga oo aad muuqaalkayga ka daawanaysaa. Magacayga waa Qaasim. Dharka aa wato waxaa raadinaya muddo ku dhowaad sanad iyo bar, waxaana ka raadin jiray dalka dibaddiisa, laakiin hadda Carwo Karaama ayaa ka helay. Adigana usoo doono, waadna ku qanci doontaa.
Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Salaad, waxaan ka mid ahay macaamiisha Carwa Karaama. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha Carwa Karaama oo noo keenay dhar sports aad u tayo badan oo aad u wanaagsan, iyo kabahan oo lagu magacaabo RNW oo aad ayagana u tayo badan oo qualitygooda maasha Allah yihiin. Aad ayaan ugu mahad celinayaa maamulka iyo dhammaan shaqaalaha Carwa Karaama.